Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa weli socota doodda iyo falanqaynta iyo lafagurka la xiriira aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland. Warbaahinta Carabta, tan caalamka, tan Soomaalida iyo sidoo kale tan Israa'iil ayaa si weyn arrimahani u lafaguraya. Barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey waxaan idiin soo gudbinay khubar Carbeed oo ka hadlay istiraatiijiyadda Israa'iil ay ka damacsan tahay qorshahan. Haddaba waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin lagu qoray mid ka mid a wargeysada ka soo baxa Israa'iil oo nin arrimahan lafagura uu ka hadlayo istiraatiijiyadda Israa'iil arrintan ay ka damacsan tahay. Dhinaca kale waxaa soo baxaya waddamada Carabta ee mowqifkooda arrintan caddaynaya. Imaaraadka Carabta ayaa goor dhawata caddeeyey mowqifkiisa. Qodobada kale barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah iskahorimaadyo culus ayaa ka dhacay xeebaha waddankaasi Syria, waxaana la sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac laga soo warinayo. Waxaa dagaalamaya maleeshiyaad ka tirsan qabaa'ilka Calawiyiinta oo ka soo jeeda madaxweynihii hore ee waddanka Syria Bashaar al Asad iyo ciidamada dowladda cusub ee waddanka Syria. Hogaamiyaha ururka Xisbullah ayaa caawa soo saaray war adag oo la xiriira arrimaha ka soconaya waddanka Lubnaan iyo iska cabinta ay ku jiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa barnaambax la yaab leh oo looga soo horjeeda Netanyahu oo ka dhacay magaalada London. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa warbixintan lagu qoray wargeyska Israa'iil ka soo baxa oo qaybta falanqaynta aynu ku soo qaadanayno. Qodobada wararka ugu waaweyn bal inoo gudmar, Maxamed.
Tiradada ayaa lagu warramayaa inay dhinteen, qaar kalena ay dhaawacmeen kadib markii weerar lagu qaaday dad ku mudaaharaadayay magaalada xeebta ah ee Latakia iyo Jabela, sida laga soo xiganayo wararka maxalliga iyo saraakiisha maxalliga. Warbaahinta rasmiga ah iyo wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee waddanka Suuriya ee Sana la yidhaahdo ayaa sheegaysaa in saddex qof ay dhinteen, 60 kalena ay dhaawacmeen kadib markii wax lagu tilmaamay weerar ay qaadeen haraagii hore ee xukuumaddii waddanka Suuriya oo weeraray dad rayid ah iyo xoogagii ammaanka ama ciidamadii ammaanka ee Latakia. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay hal qof oo boliis ah iyo inuu dhintay, dad kalena in ay ku dhaawacmeen weerarkaas oo lagu eedeynayo kooxaha argagixisa, iyadoo lagu guda jiray mudaaharaadyo ka socday Latakia iyo Jabala. Sida wararka qaar ay sheegayaan, xabado ayaa lagu furay ciidamadii amniga gudaha ee ku sugnaa meydaanka la yiraahdo Al Azhari ee Latakia ku yaala, halkaasoo laba sarkaal ay ku dhaawacmeen gobolka Tartus, markaasoo aan la aqoonsan dadka weerarka qaaday oo bamka gacanta laga tuura riday. Xukuumadda ayaa sheegaysa inay baaritaan waddo, welina xaaladii waxaa muuqata inay tahay mid cakiran. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan, Naciim Qaasim, ayaa sheegay in hubka dhigista ay tahay barnaamij Israa'iil ama mashruuc Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan oo ay loogu yeero sida rasmiga in hubka ay dad gaara gacanta ku haysan karaan. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa munaasabad lagu xusayo sanad guuradii kasoo wareegatay mid ka mid ah hogaamiyaashii ururka Xisbullah ee lagu qabtay bariga Bacalbek, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Lubnaan. Qaasim ayaa ku nuuxnuuxsaday in iskuday kastee cadaadis lagu saarayo ururka Xisbullah inaynan mowqifkooda bedelaynin, wuxuuna sheegay: "Fardihiina kuwa ugu dheereeya fuula, iskaashi sameeya oo cadowga Ilaahay abuuray kuwa ugu xun la kaashada. Wax iska keen bedelaya ma jirto, hubkeenana ma dhigayno." Waa siduu hadalku dhigay. "Waxaanan difaacaynaa xuquuqdeena." Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday ururka Xisbullah in uu ilaashanayo, gaari doonana dhammaan hadafyadiisa, xataa haddii ay muddo qaadato. Ololayaal ayaa waxa ay soo saareen qoraallo ay ku sheegayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu yahay nin la raadinayo, waxaana ku dhejiyeen qoraaladaasi iyo sawiradaasi basaska iyo wadooyinka iyo meelaha dadka ay isugu yimaadaan ee magaalada London. Waxaana mudaaharaadyadani lagu muujinayaa dembiyada dagaal iyo xasuuqa uu Netanyahu ka geystay colaadda marinka Gaza. Ololahan oo ay riixayaan dad taageera ama ololayaal taageera Falastiiniyiinta ayaa sawirada Netanyahu iyo qoraalada ku muujiyey halkudhigyo ay kasoo minguuriyeen maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee soo saartay warqad lagu soo xirayo Netanyahu bishii November 2024-kii. Waxaana lagu eedeynayaa inuu galay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada ilaa iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii uu qaaday Oktoobar 2023-kii ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta falanqaynta, ha yeeshee aynu ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag. Arrimaha la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland dhinacyo kala duwan ayaynu ka eegaynaa. Waxaan idiin soo gudbinay khubaro Carbeed oo arrintan ka hadlay iyo siday u arkayaan. Haddaba markan warbixin lagu qoray maanta mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil, waa wargeyska The Times of Israel, ayaa nin qoraya waxa uu ku qoray istiraatiijiyadda Israa'iil ay ka leedahay arrintan. Maxamed, intaynan u gudbin horta warbixinta, ninka qoray maxaynu ka naqaan?
Brian McDonald waa nin qoraa ah oo wargeysyada maqaala ku qora, wuxuuna lafaguraa arrimaha siyaasad juqraafiyeedka caalamka, wuxuuna sanado badan kasoo shaqeeyey Bariga Dhexe, Singapore, Bariga Afrika iyo Koonfurta Afrika. Hadda waxa uu ka howlgalaa Yurub. Waxa uu qoraallo iyo ku daabacaa wargeysyo badan. Toddobaad kastana waxa uu ka qayb galaa doodo laga sii daayo, si toosa looga sii daayo baraha bulshada oo ay ka mid tahay barta X. Waxa uu bartay maamulka dowladnimada caalamiga iyo siyaasadda iyo amniga.
Waa gartay. Marka muxuu ku bilaabay lafagurkan uu sameeyey?
26-kii December buu yiri 2025-ka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa saxiixay bayaan ay ku aqoonsanayaan Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan, taasoo ka dhigaysa Israa'iil dowladdii ugu horeysa oo aqoonsanta Somaliland ilaa iyo intii ay ka goosatay Soomaaliya oo waktiga uu yahay 1991-dii. Waxaad moodaa aqoonsiga Somaliland Israa'iil in uu ku yimid wadaxaajood labada dhinac dhex maray, waxaana saxiixay baa leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kadib markii ay taleefano ku wada hadleen asaga iyo Netanyahu. Waxaana muuqata in xiriir diblomaasiyaed oo buuxa in ay Somaliland iyo Israa'iil yeelanayaan, oo ay ka mid tahay baa leeyahay, siduu qoraagan hadalka u dhigayo, in ay safaarado iyo safiirro kala bedeshaan. Waxaa heshiiskani lagu salaynayaa baa layiri heshiiska wadamada Carabta ee Israa'iil la gashay loo yaqaano heshiiska Abraham. Heshiiskan ayaa waxaa lagu ballan qaaday in iskaashi ay Israa'iil kala yeelanayso Somaliland xagga beeraha, xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada. Netanyahu ayaa ku tilmaamay xiriirkan in uu yahay mid wax ku oola oo taariikhi ah, wuxuuna ku casumay madaxweynaha Somaliland in uu booqasho rasmi ku yimaado Israa'iil, wuxuuna ballan qaaday in uu u qareemi doono in Somaliland lagu daro heshiiska loo yaqaano Abraham oo dowladda Maraykanka madaxweynaheeda Trump uu garwadeen ka yahay. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay dardar gelinaysaa buu yiri xiisadda ka jirta Badda Cas. Tillaabadani ayaa Israa'iil waxa ay bilaabaysaa in ay daah furto xiriirkan ay la yeelanayso iyo aqoonsigan Somaliland iyo madax banaanideeda, waxaana rabtaa in ay xiriir rasmi ah la yeelato Somaliland oo xagga amniga, xagga ganacsiga, isla markaasna Ciidamada sirta ee Mossad loo yaqaano in ay ka shaqeeyaan sidii loo dardargelin lahaa aqoonsiga dowladnimo ee Somaliland.
Waa gartay. Muxuu ula jeedaa, Maxamed, markuu leeyahay arrintan waa guul labada dhinacba? Maxayse u tahay arrintan sida uu sheegaya qoraagu?
Qoraagan ayaa wuxuu leeyahay dhanka Somaliland in la aqoonsado waxay u tahay tallaabo weyn oo ay hore u dhigeen marka ay timaado arrimaha caalamka, kadib markii sanado badan ay Somaliland go'doon ahayd. Somaliland oo ah mujtamac sunni ah ayaa xasilooni ay ka jirtaa marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe oo ah gobol ay colaadi ragaadisay. Waa sida qoraalka hadalka u dhigayo, qoraaga hadalka u dhigayo. Waxa ay ka helaysaa, buu yiri, Israa'iil garab aad u weyn, waxaana laga yaabaa in ay u furto, waa Israa'iil baa furaysa albaabo diblomaasiyadeed iyo kuwa fursado ganacsi iyo gargaar xagga dhaqaalaha. Arrintanna waxaa laleeyahay waxaad moodaa in Somaliland ay ahayd meel aanan dhaqaalaheedu aad u buurnayn laga soo bilaabo ilaa 1990-kii, markii la fiiriyo wax walba aan magac ka ahayn in aynan wax badan ka jirin marka laga reebo madax banaanidii ay raadinayso. Sanadadii ugu dambeeyey xagga dhaqaalaha ayaa waxaad moodaa in lagu dardargeliyey maalgelin ka timid xagga Isutagga Imaaraadka Carabta oo dib u qaabeyn iyo dib u dhis ku sameynaysa dekedda Berbera, kaabayaal xagga wadooyinka ah iyo garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Sidoo kale Imaaraadka ayaa kala shaqeynaya Somaliland iyo Etoobiya sidii khad tareen loo dhisi lahaa oo isku xira Etoobiya iyo Berbera. Qoraagan ayaa dhanka Israa'iil wuxuu leeyahay marka laga fiiriyo waxa ay xaqiiqsatay in ay samayso xiriir istraatiiji ah oo ay timaado mid ka mida khadadka ugu muhiimsan ay maraakiibta shixnadaha qaare ee caalamiga ay maraan, waxayna dardargelinaysaa difaaceeda ka dhankaa khataraha kaga imaanaya Xuutiyiinta iyo saameynta Iiraan, iyo waxay rabtaa inay dardargeliso dimuqraadiyadda iyo ammaanka gobolkan Geeska Afrika oo aada u nugul. Xiriirkan labada dhinac u dhexeeya ayaa waxa uu sii ballaarinayaa, baa leeyahay, siyaasad juqraafiyeedkii caalamka inay isbedelayso, gaar ahaan midda ku geeda ama Geeska Afrika. Waxaana sidoo kale hore maalgelin ugu sameynayay Somaliland waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo Berbera dekedeeda dhisay. Etoobiya ayadana xiriir ganacsi ay danaynayso ayay la leedahay Somaliland. Haddana waxaa sii dardargelaya faa'iidada gobolka ka soo gelaysa ee marka la fiiriyo Israa'iil xiriirka cusub gobolkan oo ay ammaan xumo ragaadisay, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Bacdama inta badan qoraaga uu ka hadlaya arrimaha istaraatiijiyadda Israa'iil, markaa danta xagga istaraatiijiyadda ugu jirtaa maxay tahay arrimahani?
Israa'iil ayaa guulo badan ay ku gaaraysa, baa laleeyahay, isxulufaysigan ay la gashay Somaliland, gaar ahaan marka la fiiriyo dardargelinta adkeynta amnigeeda. Somaliland ayaa meesha ay ku taalo waxay u jirtaa 300 ilaa iyo 400 oo kilomitir waddanka Yeman, waxa ayna difaac hordhaca u noqonaysaa Israa'iil oo lagaga hortegayo gantaalada Xuutiyiinta ee lala eeganayo Israa'iil iyo ururada u adeega ama gacansaarka laleh Iiraan iyo falalka burcadbadeedka iyo Shiinaha oo isku ballaarinaya gobolka Geeska Afrika. Suuragalnimada in Israa'iil militarigeeda uu halkaa joogana ama soo gaaro Somalilandna waxa ay keenaysaa in ay qayb ka noqdaan in diyaaradaha Israa'iil oo ay ka mid yihiin, sida qoraaga hadalku dhigaya, F-35 in la keeno iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah iyo ciidan badeed, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda Saa, si loo xaqiiqsado wadadan ama marinkan muhiimka ah ee Baabmandab iyo ciidamada gaarka ah ee la wadaagaya sirta ee Somaliland. Taa beddelkeeda Israa'iil waxaa sidoo kale ay gargaar siinaysaa iyo in badda la macaaneeyo oo biyo laga dhigo. Somaliland waxay sidoo kale ka caawinaysaa xagga caafimaadka iyo kaabayaasha. Sidoo kale Waxa ay taageeraysaa dhaqaalaha maxalliga ah iyo xiriir dhaqaale xoog leh ayay yeelanaysaa Somaliland. Sidoo kale waxay abuureysaa, baa la yidhi, muraayad Israa'iil ay saaxiibtinimadan adkaynayso kuna guuleysanayso inay ballaariso dadka ka qaybgalaya heshiiska Abraham ama dalalka ka qaybgalaya heshiiska Abraham ee Maraykanka uu garwadeyn ka yahay. Waxay sidoo kale dardargelinaysaa in ay lug ku yeelato amniga Badda Cas, iyada oo aad moodo in Israa'iil ay ka fog tahay deegaanadaasi. Hadda waxa ay noqonaysaa inay kaabaha ku hayso.
Waa gartay, waa yahay. Wax walba waxbuu ka sheegay marka, wuxuuna ka sheegay khatarta arrintan ay leedahay. Maxay tahay marka dhankaas daynu eegno?
Halka ay jiraan waxyaabo fara badan oo wanaagsan, heshiiskani ayaa khatartiisa leh, ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah. Waxaa laga yaabaa cawaaqib inuu kaga yimaado dowladda Soomaaliya oo diidan Somaliland madax banaanideeda. Waxaana Somaliland, Soomaaliya waxa ay ku baaqday in shir deg dega golaha guud, golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay in laga yeesho arrintan laga jawaabayo. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa xulafada Iiraan, Qatar, Turkiga ayaa iyagana u arka inay arrintan Somaliland in ay timaado Israa'iil ay khatar tahay, lagana yaabo inay dardargeliso colaadda ururada gacansaarka leh Iiraan ay wadaan inay kusoo jeesato gobolkan Geeska Afrika. Sidoo kale kooxaha Iiraan gacansaarka leh ayaa muddo dheer weerar ku hayay xagga cirka ah, ama gantaale ha adeegsadaan ama diyaarada drones ha adeegsadaan Israa'iil. Hadda waxaad moodaa in aynan arrintaasi ayna sii dardargeli karin. Iiraan laftirkeeda ayaa waxa uu leeyahay waxaa nugeel badan uu ku yimid dagaalkii 12-ka maalmood ee bishii Juun dhacay ee sanadkan, laakiin Iiraan ayaa wax badan dayactirtay, iskuna dayeysa inay awooddeeda militariga dhisto. Si kastoo ay tahay, weli Iiraan waxaa muuqata inayna ogolayn in Israa'iil ay maareyso in ay taageerto Somaliland. Waxaa kale oo Israa'iil ay hore u taageerisay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Ethiopia, waxaana muuqata inay xiriir wanaagsan leeyihiin labadaasi dal Israa'iil. Marka la isku soo xoorxooriyo arrimaha militariga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, Israa'iil waxaa laga yaabaa inay saameyn weyn ku yeelato gobolka. Dhinacyada kale marka laga fiiriyo, ay ku jirto dadka Somaliland ku nool ee madax banaanida muddo badan raadinayay, marka la barbardhigo Soomaaliya midnimadeeda ayay caqabad ku noqonaysaa arrintan. Warar aan la xaqiijin ayaa waxaa moodaa in wadahadal hadda uu u dhexeeyo Israa'iil iyo Somaliland. Wararkaasna waxa weeye in dib u dejin loo sameeyo, waa siduu hadalku u dhigaye, dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza laga barakicinayo. Waxayna arrintani ay muujinaysaa in ay keeni karto dhibaato xagga bini'aadanimada ah. Marka la isku soo xoorxooriyo heshiiskan, caqabado waaweyn ayaa ku gudban oo wadamada ururka Midowga Afrika siyaasadooda ayay ka hor imaaneysaa, sababtoo ah Midowga Afrika muddo dheer ayuu ilaalinayay xuduudadii ay gumaysigu ka tageen. Hadda waxaad moodaa in Somaliland madax banaanideeda in ay ka imaanayso dhinacyo kale, halka beesha caalamka oo inta badan door bida in la ilaaliyo xuduudadii hore iyo xuquuqda madax banaanida marka la fiiriyo, iyadoo laga baqayo inay arrintani tusaale u noqoto wadamo badan ama gobollo badan oo goosi raba oo dalal kale ka goosanaya. Iyadoo waxaasoo dhan la eegayo ayaa qawaaniinta caalamiga ah waxaad moodaa in ay isbarbar dhigayaan ama laysku ilaalinayo xuquuqda uu wadan leeyahay ama bini aadamku u leeyahay iyo xuquuqda wadamadu ay leeyihiin. Waxaadna moodaa xuduudada hadda jira in ay tahay khiyaar siyaasadeed, halka aynan sahlanayn in caqabadahan oo dhan laga gudbo. Ayaa tusaale ahaan Kosovo ayaa hadda waxaa muuqata in ay caqabadahaasi inta badan ay hadda ay isku dayeysay inay ka gudubto.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Warbixintaasna waxaa daabacday jariiradda The Times of Israel. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.